Anigoo magacu yahay Cabdiraxmaan Jaamac Muuse, kuna magac dheer Dhayload, runtiina ah markaa kabtankii wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaan xaggan baaq uga soo jeedin doonaa wasiirka ciyaaraha ee cusub. Waxaanan codsi u diri doonaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Baaqaan diraya waxa weeyaan, anoo ku hadlaya markaa afkii kooxda wasaaradda maaliyadda, soona dhisnayd muddo fara badan, taariikhna leh, inuu maanta wasiirkii cusbaa uu kooxdii wasaaradda maaliyadda uu si rasmiya u kala diray. Taasina dee dhalinyaraan ahaan iyo ciyaartoy ahaanba ma aha wixii xisbiga Kulmiya uu ku soo galay kambeynka. Waxaan wasiirka ka codsan lahaa, waxaanu ahayn dhalinyaradii buuggiina markay akhristeen, ciyaartoy ahaan iyo dhalinyar ahaan baa arkay markaa rajo inay xisbiga Kulmiye ka soo socoto. Waxaanu ahayn dhalinyaradii ciyaartooyadii qabay inuu xisbiga Kulmiye uu rabo inuu sportska Somaliland uu kor u qaado. Tallaabadii koowaad uu wasiirka cusbeed noo magacowday uu qaaday waxa weeye inuu ciyaartooyo hore sii jiray uu kala diray, weliba wasiirka maaliyaddu. Marka wasiirka maaliyadda waxaan usoo jeedinayaa, wasiir, kooxdan adoo iman bay wasaaradda maaliyadda sii joogtay, waxa fiican inaad la tashi samayso intaad kooxda kala dareerin. Waxaan kaa codsanayaa inaad mar labaad go'aanka aad ka noqoto. Madaxweynahana waxaan leenahay, de madaxweyne, dhalinyaradii badneed aad soo magacowday waa wasiir dhalinyaruu ka mid yahay. Dee dhalinyaradii haddayba dhalinyaradii ay eryayaan, madaxweyne, arrintan waxaan leenahay bal inaad aada uga fiirsato muhiima. Kooxda wasaaradda maaliyaddu waa koox maaha magaalada Hargeysa oo keliya ka kooban, waa koox ka kooban gobollada Somaliland intooda ugu badan. Waxaanu ka koobanahay gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex, gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal. Safar baa loo soo galaa traininga iyo hawshaanu wadno. Marka kooxdii hadday dee maanta saa loogu kala diray, dee buuggiinnii iyo mashruuciinii iyo kaambeenkeennii waxba kama jiraan. Madaxweyne, bal arrintaa waxaan leenahay kasoo fikir hadduu Ilahay idhaahdo.
Anigoo ah kabtan ku-xigeenkii xulka gobolkan Awdal, waxaa maalmahan babaaq ama hadallo dheer loo dirayaa wasiirka maaliyadda oo kala diray kooxdii kubadda cagta ee maaliyadda. Wasiirkuna waxaan u malayaa inay tahay markii koobaad tallaabadii ugu horreysuu qaaday oo ah inama dhalinyara oo xaggaa ka qaadanaya mishaar kuna qaadanaya xirfadooda kubadeed inuu kala diray. Hadalka sii badin maayo, mid waxaan odhan doonaa wasiirka, midna waxaan u diri doonaa baaq madaxweynihii hadda talada haye la doortay ayaan u diri doonaa. Ta koobaad wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, horta odaybaa waa tali layidhi la odhan jiray Oday Barrow. Markaa reer yaroo buula ayaa waxa galay dibi. Dibigii waxaa la yidhi balkaale Oday Barrow tali baa lagu yidhi. Wuxuu ku taliyey dibigan markuu galay wuxuu la galay madaxa tiin, maxaanku idhahdaa, ama daasad yar oo ku jiro hadhuudh. Intaabaa ka tali lagu yidhi Oday Barrow. Wuxuu yidhi buulka ha la gubo oo haba la qaado, waa la qaaday. Dibigana ha la qalaa la yidhi, waa la qalay. Tiinkana dabada ka dalooli yidhoo bacal wixii ku jiraa daatay. Oday Barrow taladiisii maalintaa intaasay noqotay. Adna wasaaradda maalintii koowaad timida taladaadii waxay noqotay ina mar mishaar qaatay inaad ku tiraahdo mishaarkiinii iyo wixiinii ka taga. Markaa wasiirka waxaan leeyahay taladaa hore saa Oday Barrow ku waxayna dib ugu soo noqo, bal inay rajadan waxaan dhaanta dhalinyartan dhaanto dib ugu soo noqo. Muusena waxaan leeyahay madaxweyneheenna Muuse, maalin baa waxaad nagu soo martay Gabiley adoo furaya garoonka Power League, annagoo ku ciyaarayna koox Boorama ka socoto oo inamada maaliyadduna hadda ku jiraan. Markaa Cabdicasiis Samaala kula socda ka xasuustaa mas-uuliyiintii. Markaad nala hadashay waxaad sheegtay inaad adigu kubadda ku fiicnayn horay. Horta waa runtaas. Dee matiibaad ka dhabaysay oo kuma fiicnid oo xaggan dib usoo eegi maysid oo howlahaaga kalaa ka fara badan. Maalinkaana ma waxaad noo khabaysay wasiirkanaad soo waday oo ahaa wasiirkan dhalinyarta iyo dadkan kala dirdiraya? Haddaan ognahay maalinkaa inaad wasiirka soo wadana, dee maalinkaa wax uun baynu kala ogaan lahayd, ama dee saan imika kuugu iman karayn baanu kuu hor joognaayo waxbaadna odhan lahayd. Laakiin hadda dee waa naga kaa soo xidhan doonaa. Adna waxaan ku odhan lahaa ragga maanta aad soo martay baan nahay, waana xasuusan doontaaye, bal hadda dib ugu noqo. Midda labaadeen Muuse leeyahay waxa weeye madaxweyneheenna, madaxweyne, barnaamijkaagu ma waxa weeye wax brograam aad wasiirka isla ogtihiin baayo dee wax soo socdo kooxaha kalena waa u soo socotaabaa, Oo sidii aad horey noogu sheegtay malaha waxaa la dee askar baa dadka laga wada dhigayaa. Dee hadday saa tahayna hubka soo badi oo kubadahana googooyade. Hadday saa too dee barnaamij tahay kooxaha kalena dee waa loo soo socdaa bay ka dhigan tahaan u malaynaya. Haddii kalena inamada dee haloo mishaarka ha loo sii daayo. Wasiirkana adigaa soo doortay, annagu maanaan dooranay. Dee adigu dib ugu noqo madaxweyne. Taasi waa naga codsi iyo talo. Idinkaana maanta taladii dalka haya wax laydinka weydiinaya.
Halkan waxaan ka diraynaa baaqaasoo ku aadan, inkastoo horta baaqaasi ay hal koox un ay tahay in loo baroordiiqayo, ay ka qurux badnaan lahayd maanta intuu in kooxa badan loo baroordiiqo. Aan waxaan ka hadlayaa waxa weeye gobolka Awdal dhexdiisa, gaar ahaan degmada Boorama dhex fadhiya. Degmada Boorama hal koox oo mishaar dawliya qaadatahay ma jirto. Si waraaba utaaga ama saambala ayaan uga wada tirsannahay kooxaha, hadday dowladda hoose tahay, hadday wasaaradda maaliyadda tahay, hadday duulistii hawada tahay, kooxahaasi mishaar kuma qaataan. Laakiinse maanta waxaa dhacday hal koox oo moral ahayd oo la hiigsanayay inuu wasiirkii maaliyadda uu kala diray. Markaa waxay tahay macnaheedu tahay intiina kale ee kooxaha saambalka labada halkiina ku jooga laydiima soo socdo. Taa macnaheedu marka waxa weeye dee xukuumadda waxay aan ka filaynay kamaanu helin, waxaanu ka helnay markaasi tan iminkaanu arkayno. Marka waxaan madaxweyne ku leeyahay, dhalinyartu waa waxa weeyaan waa halbowlaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay dhalinyartu mooralka aad ka dishaan oo mooral ka xumaadaan, dhalinyartaasi waxa weeye waa kuwa waddanka qalalaasa iyo xaaladda amni darraa soo wada doona weeye. Haddii aad aragto waddan dhalinyartiisu ay cabanayso, ay ka cabanayso shaqalaan ka cabanayso, ay ka cabanayso waxyaabihii entertainmentiga ahaa, kubaddu waa entertainment. Adduunyada waad aragtaanoo garoonada waaweyn waxaa la isugu keenay intaas oo malaayiin oo qof baa daawata. Intaas waxaa lagaga mashquulinaya waxa weeye waa siyaasadda dowladda laga mashquulinaya. Halkii dhalinyarta aad ka mashquulin lahaydeen ee aad kubad iyo kooxa ku mashquulin lahaydeen, ayaa madaxweyne waxaad ku mashquulisay in adiga kugu soo jeestaan. Taana waxaa keentay wasiirka aad dooratay ee aad u soo magacdo wasaaradda maaliyadda ee kowka iyo wasiirka sportska oon isagoo arrinkan xaaleynba soo hada qaadin. Madaxweyne, marka waxaan ku odhan lahaa arrinkaasi ha lagu noqdo, xaaladana ka soo jawaab. Intaas ka bixi.
Tababaraha kooxda maaliyadda gobolka Awdal, kuna hadlaya afka kooxda maaliyadda gobolka Awdal iyo dhammaan ciyaartooyada kooxda maaliyadda, waxaan halkan baaq uga dirayaa wasiirka maaliyadda. Annaga ka koox ahaan wasaaradda maaliyadda gobolka Awdal waxaanu ku ciyaaraynay muddo 2 sanno ah si volunteer, annagoonan biyo sixaa ugu yaree aanan maalinna ka qaadin. Haddana hami iyo hididiilaan hayno, cid baa role model noo ahaydoo ciddaasi halka ay gaadheen mar baad gaadhaysaan baan islahayn. Se laakiin maanta xaalka yaga waxaad ka dhigtay sacaqal weyshu aa ku quusatee, oo ah kuwii aanu ka dhiganayno hormuudka ee noo ahaa hormuudka eenu lahayn sidoodaad maalin dhow idinkuna mushaar u xaadiri doontaan, ayaabad iyagii kala dirtay. Iska badaa annagoo soo soconnay waxaad naga yeeli doontana. Halna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ahayn dhallinyaradii dooratay, waxaan ahayn dhallinyaradii u ololeynaysay, waxaan ahayn dhallinyaradii ku qanacday buugga uu soo bandhigay xisbigu, qaabka uu dhallinyarada u maaraynayo iyo waxa uu dhallinyarada u hayo. Se maanta tiibaad rajadii na gashay maalintaa yaa waxaad moodaa rajabeel. Madaxweynuhu maalin uu hadlayey wuxuu yidhi waxaa imaan doonta in badanoo tidhaahda fartayda eedayay. Dee malaha madaxweyne, dhallinyaradu maanta inay fartayda eedayay tidhaahda, malaha waxaa ka qurux badnaan lahayd fartayda ku badhaadayay. Dee siyaasi iyo nin dhallinyara oo isaguba intaa yar eeganayay oo asxaabtiisana ka u ahayd shaahshaah $100 uu ka qaadanaya wasaaradda, haddii tii maanta isaga dib loogu soo noqdo, ciwaanka buugga Kulmiyana wuxuu ahaa horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Adima waxay noqotay dib baa dhallinyarada loogu soo noqonaya. Madaxweyne, taaka amanu filanayne, hore u socod baan filanaynay. Horaa loo soconayaabay haydoo maalin baa waxa dhacday askartood loo diray amniga inay sugaan ayaa dhallinyaro ku dhex eebeeyo suuqoo kaga xiiray. Waa shaqadii aad u igmatay qaaroo ay si kale u qabteen. Haddana wasiirkiioo malaa dee hore u socodkii u qaatay in dhallinyarada dib loogu soo noqdo oo intii waxaysayna la sii rajo tiro. Madaxweyne, sidan waxaa ku badan doona musuq maasuqa, waxaa ku badan doona in maxay haydeene ay dhallinyaradu la yimaadaan tahriibkii soo noolaan doono, waxyaabo fara badan. Maanta intaa iyo in ka badanba madaxweyne waan kaa filanaynaa inaanad ka odayeyso, ka arrimiso arrinkaa insha Allah, baaqayagana aad ka soo jawaabto. Dhallinyaro cabanaysana waa lagu qurux badan yahay inaad najeeysaan u baahannahay inaan horumar lagu tallaabsado, horaa loo soconayaa in laga rumeeyo insha Allah rajaynayna madaxweyne.